Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feli guuladayaal dhigmaalayaal, xaka dhawaad barnaamijka araysunguladara SNTV warteelka laadi saasato idaad warteelka laadi maalin wel markale kule maalinta jamaade anyu godo door korong isin guuli doona unsin kaan waliba kumadaha shahda Chelsea uu korseeda korta ee Barcelona. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Raphinha iyo markin koreytiisa ka hadalay sababta ka dambeeyay intuusan ku guuleysan wala abaalmarin ee sheegtay ahaantiis xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Gary Neville walba sasadalay booska Chelsea ka dhamaysada korta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona saasato taageerka Manchester United iyo waliba dalbadeena anta lagada xal ciyaaryahan kureed ee guuldarada Everton. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale xidiga Vini Jr iyo waliba lambandhaka ee 1 milyan heshiiskan ka kaalsanaya ee taariikhda kubadda cagta. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona intaas intaan iyo korortii iyo ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Barnaamijka inta ku jir waliba sina dareersii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kamarana suukaarladaha ee walaal Umar iyo weliba saasato Muzammil ha ka dhawaada koo kale yoga fasan. Waayahay guulidayaal dhigmaalayaal, xaniisnagdo fail waa maalinimo Talaada ee taariikhdaneeda ka beeganta 25 bila 11aad ee sanadka 2025. Tasmi waxaana qodobada ciyaarahan guda door garoonay hatana ka dhawaad yoga fasan kabilaaway shahda Chelsea uu korseedo korta ee Barcelona. Kooxda Chelsea waliba markale la taalaaytay dhaawac muhiim ee kor ee kulanka adag ee lalata Champions League ay uu ka ciyaari doonto kooxda Barcelona kureed markii xaqiijiyay inta Golban muskalkay diyaaran in hayn inta garoomadu saha kanagada balmar iyo waliba xilli ciyaareedkan uu sahay mid kumada xidigaanka muhiimsan ee Chelsea uu reed markaasi reedan ku dhigay dhaawac uu gabi waana uu qabsadaa inkastoo si weyn markaasi aan ka dhaaway waana ka hakanada doona mardhow ee garoomada. Weeraryahankan daayarka waliba 2 bilood oo kuma ganaaday kubadda cagta sabab la xiriirta dhaawac murug ee dhinaga buuda kaasoon markaasi la halgamay inta badan xilli ciyaareedkan. Inkastoo markaasi dhaawacaasi si weyn markaasi aan yaraaday, haddana nasiib daro markale la kulmahay dhaawac cusub oo ka jabka oo farta markaasi ku diri kureed markii iska day intuusa xirida alaabkumada baabuurkiisa ka hirinayda salam falaan markaasi usu walan ku diirin. Tababaraha Enzo Maresca waliba sheegay inta kooxda ku hanya maqnaadowka Palmer maadaama uu seeya ciyaaryahan muhiim ee dhisow weerarka Chelsea iyo weliba sababta xawal abuurka kubadda cagta ka sabaxato Palmer weliba ka faraxsanta inta kulanka Premier League aan ka dambeeyay markaasi ka baadon iyadoo markaasi wal dhaawac oo markaasi gaadna. Sidoo kale waliba wal farxad leh jamaahiirta Chelsea waliba xidigan muhiimka ee kooxda sida Enzo Fernandez iyo sababta Pedro Neto iyo waliba dhamaantiyo tam yihiin iyo waliba diyaarin yihiin kulanka oo ka sideedan ciyaaryahan door muhiim markaasi ee kale dhanka garabka weerarka sababta difaaca taasna ka dhanka keerayaas wala kooxda maqnaadowka Palmer. Chelsea waliba markaasi rajeeyay inta uu keedaha banagtay ciyaar adag maadaama la ciyaarayta kooxda Barcelona oo wacdar ka dhigaasi kulanka dambe ee garoomada. Inkastoo maqnaadowka Palmer uu seeyay dharbaaho, hatana kooxda waliba markaasi kalsooni buuxda ka qabta ciyaartoyda kale oo diyaarin inta boosaska iyo buuxin iyadoona markaasi fadaan inta natiijo fayliyo markaasi ku jeenaan kulanka muhiimka. Dhinaca kale Raphinha iyo markii koreetus ka hadalay sababta ka dambeeyay intuusan markaasi guuleysan wal abaalmarin shakhsi ahaantiisa ciyaareedkan hore garabka kooxda Barcelona. Raphinha iyo hufan markaasi uusan ka hadlay dareenkiisa oo ku aadan intuusan weli aan helin abaalmarin shakhsiyeed inkastoo xilli ciyaareedkii hore uusan bandhigii waxqabad isugu markaasi lanka hadalhay ee gudaha iyo siyaasadda ee dibadaba. Raphinha waliba uusan sheegay intii sheegadiisa garoonkiisa weli ka abaalmarin nidaamka codbixinta laacibiinta iyo siyaasadda ee khubradda inkastoo isku mid ay ciyaartoyda ka firfircoon horyaalka Spain xilli ciyaareedkii la dhaafay. Degan reer Brazil wuxuu ka dhamaysaday kaalinta shanaad codbixiyowga Poland kureed ee xilli ciyaareedka uu markaasi ku muuqday 57 kulan isla markaana uu dhaliyay 34 gool iyo siyaasadda 22 caawinaad. Waxqabadkiisa Barcelona waliba ka caawiyaas intuusan ka tartamay horyaalka League iyo siyaasadda Champions League soo noqday mid kumada laacibiinta saameynta badan ee kooxda. Raphinha waliba uu xusay intuusan aan ka niyad jabna balse uu haddii jeer uu dareemaha intuu wal uu ka haban naga doona garoonka uu ka mudan yahay ka amaane inka badan waan laga diriyaa iskastaba ahaato waliba uu arfan uu ka adkaya inta abaalmarinta anka winyeeda intuusa ka caawiyo kooxdiisa inta guul taariga markaasi eeda deerta. Waliba intaas isku daray inta ciyaartoyda kasteelata marxalado shal duwan balse waliba uu ka faraxsaneer intasada aanan koray walqabadka iyo xilli ciyaareedka hore ayaa Raphinha waliba uu sidoo kale markaasi cadday intuusa go'aan uu qaaday siduusan wada doona halganka markaana usoo rajeeya mustaqbalka inta hela doona abaalmarinta galama. Barcelona waliba xilli ciyaareedka markaasi ka tiirsanaa doonta awoodda Raphinha oo garabka midig gaar ahaan markii la taalaasa tartamada meela taageeraalkan rajo weyn markaasi uu qaban inta sii wada doona heerka sare markaasi uu samoji. Dhinaca kale Gary Neville wuxuu saadaalay booska Chelsea kana maysada korto horyaalka xilli ciyaareedka halyeyga Manchester United iyo weliba siyaasadda falanqeeya Sky Sports. Gary Neville waliba markaasi faalo dheer ee qoto dheer isku biyay kooxda Chelsea xilla xataa kaalinta labaad ee kaga jirta Premier League kuwada 12 kulan la ciyaar inkastoo booska ka jiran ha ku muuqdeen waana muujiyeen horumar. Neville waliba sheegay inta Chelsea weli sugayta isku dheelitirnaan dhanka ciyaarta waana ka dhiganta kooxda inta sabuud markaasi in kalsoonaada korta.
Neville markaasi tilmaamay inta Chelsea markaasi leeta koox dhalinyaro leh oo tayadooda iidan sareytay, islamarkaana la argaxay hagaajin muuqda markii la fiiriyay buloy hore. Kastaba haata waliba soo hoosta ka hariga intii jiraan weli arrimo dhanka daafac iyo lubsasato dhismaha weerarka oo baahanta inta la xaliyay markaasi noota kooxoos dhabe anka tartamo korto horyaalka xilli ciyaareedka. Soona hadalkiisa sii wada Neville markaasi sheegay inta inkastoo natiijooyinka gaar iyo markaasi hayan ahaan oo anqanayaan, hatana Chelsea marar gaar iyo kama wato garoonka safay isdeg markaasi ingadhiilada, taasoona sabab leh khibrad la'aanta iyo sasato laacibiinta gaar iyo sasato dhaawacyada oo hananagda kooxda iyo markaasi saameeyeen. Neville markaasi sidoo kale uu amaanay sheegada adag ee tababaraha kooxda, isuna markaasi tilmaamay inta habka ciyaareed isuna markaasi hamuuji kooxda iyo markaasi dhisanayd dhanka farsamada iyo sasato isku duwanaadada. Waliba isuna markaasi xusay haddii Chelsea iyada sii wado horumarkan haddii muujiyay inuu korto kooxda si dhaba markaasi inuu korto tanka aad iyo hanado horyaalka Premier League. Si kastaba haata waliba uu arfan ka adka intay imtixaanaadka Chelsea in kulamada waaweyn ee ka dhanka kooxda sida Manchester City, Arsenal, Liverpool hana soo muujin doonaan heerka dhabta iyo diiran. Neville markaasi sheegay inta taageerada Chelsea xagin leeyihiin inta markaasi ku faanaan booska lamaad, balse weli sugayaan inta kooxda si joogtaan muujida tayada iyo dalka kasaaye. Ugu dambeyn Neville markaasi uu gabagabay hadalka Chelsea waliba ka jartay wada sax ah, balse waliba baahanta waqti waliba sasato deganaan markaasi intiirta heerka fadaas waa tartan dheerna weli aan dhimanyo waana baahanya dulqaad iyo sasato ee kalsoona. Dhinaca kale, taageerka Manchester United waliba dalbadeen inta la gada xal ciyaaryahan kureed ee guuldarada Everton. Taageerka Manchester United waliba muujiyeen dharaf iyo waliba sasato niyad kureed markii guuldaro 1-0 ee kooxdan kala kulantay Everton kulanka dhig garoonka Old Trafford ee qaar badan iyo waliba kumada in taageerayaalka waliba baraha bulshada markaasi ka dalbadaan inta liska dir xal ciyaaryahan ka eedeyn inta ka fashilmay bandhigii ciyaartoyda, markaana markaasi geebka hay sababaha sheen inta United lumida fursad muhiim ah oo dhinaga ka helo lahayd guul. Bahda taageerayaalka waliba markaasi sheegeen inta kooxdan yadan baahanta inta hirin habeebo degdeg ah laka sameeyay silin ogaada tallaabooyinka adag silin hagaaji natiijooyinka, maadaama xilli ciyaareedku soo wada mid ciidanka jabeen ee guuldarada Everton iyo waliba sii kordhiyaasi cadaadiska ka sare ee kooxda Ilubsasato ee tababaraha xamiile jamaahiirtana weli dalbadaan inta isbeddel degay markaasi lisheena. Waayahay guuladayaal, inta mayba kaafmeeradana barnaamijka Arisun wala dareersan TV warteelka Arlaadi sasato idaad warteelka Arlaadi. Barnaamijkan tuhka jar waliba sina dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kamarana in far sameeyay walaal Muzammil. Barnaamijkan barnaamij dib u kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.